Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ahaa guddoomiyihii hore xuquuqal insaanka ee xisbiga mucaaridka UCID oo maanta qeybo ka mid a warfidyeennada kula hadlayay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sixir bararka iyo sidoo kale colaada ka taagan deegaanka Tukaraq. Siyaasi Cumar Daahir ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay xaaladda sixir bararka, waxaana uu sheegay.
Iyo qiimo dhaca ku dhacay shilinka Somaliland waa arrin huwan waxyaabo badan oo xalkeega aan inta badan lagu gaari karin halkan iyo siyaasadda imiga shaqaynaysaa siday u socoto. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu soo saaray guddi ayuu u magacaabay sixirbararka. Guddidii u magacaabay waxay soo saartay lix qodob oo inta badan saamaynaya shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, iyo qodob keliya oo isaguna raacinaya qodobka sarifka shirkadda Omar. Waxa weeye horta systemkaa si kasta oo lagu yareyn karo maaragtay inflationka ka jira maanta Somaliland oo noqotay kolley dhibaato weyn oo bulshada haysata, waa qayb ka mida uun lixdaa qodob, waana taageeraynaa hadduu xalku ku imanayo. Laakiin waxaa jira arrinta lacagta si loo dejiyo ratekeega ama qiimaha ay kaga sarrifayso lacagta hard currency-ga, waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo ugu horeeyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka sidii kor loogu qaadi lahaa. Markaa iyada lafteedana wasaaradda ganacsigu howlaha iyada u taallaa, baankuna waa in markaa xadeeyo sarifka.
Geesta kale, siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay colaada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Xaaladan amniga, run ahaan arrinta Tukaraq waa in laga galo wadahadal weeye. Anuu kuma talinayo military iyo dagaal dhex mara innaga iyo qoladan aynu walaalaha nahay een jaarka nahay, laakiinse maskaxdu ha shaqayso oo halkaa dad baa ku dhimanayee, dadkaasi oo aan maanta dhaqaalo buuran lahayn, abaari haleeshay, yaa loogu darin dhib kale oo dhimasho iyo burbur keeni karta. Waxaan ugu baaqayaa nabad. Tan kale gudaha beelaha isku dilaya Dararweyne, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay dalka ku wada noolaadaan si xasiloon ay ku wada noolaadaan dalka ayaan ugu baaqayaa.
Gebagabadii waxa uu siyaasigu ka hadlay arrimo la xidhiidha saami qaybsiga, kaasoo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale golaha wakiilada ugu baaqay in mar kale dastuurka dib loo furo, waxaana uu sheegay.
Arrintii maxay ahayd doorashooyinka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa iyo golayaasha wakiilada, si aynu fursad ugu helno inaynu doorashadii baarlamanka iyo deegaanka qabsanno, waa in la dhaqangeliyo ama la furo dastuurka marka ugu horreysa, halkaas oo aynu ka helayno tabashooyinkii jiray iyo saamiqaybsigii xalkeedii. Dastuurka in la furaa waa daruuri weeye. Xeerarka ka farcama ee uu kow ka yahay xeerka doorashadu waa in iyadana maaragtay baarlamanka la horgeeyo, oo arrintii qodobkii saami qaybsiga laysku hayey waa in waxa daruuriya in la furo oo ay beela gobollada tabanaya wax ay helaan nambar ku filan oo ay ku qancaan ay ka helaan weeye.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.